Bismillahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyin waxifd almursaliin wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Waa duruusteenii tixanaha ahayd ee musalsalka ahayd, qisas alambiyaa. Waa darsigii 17aad oo duruustii yani tixanaha ahayd ee musalsalka ahayd. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Ilyas calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ilyas wuxuu ka mid ahaa ambiyadii badnayd ee reer Banu Israa'iil loo soo diray ayuu ka mid ahaa. Siduu Qur-aanku nooga qisoonaya in badan, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa nooga hadlay, aad bay ugu badnaayeen ambiyadu reer Banu Israa'iil wey. Way israac raaci jireen. Nabi markuu dhintabo muddo kadib dadku markay isbedelaan oy diinta ka tagaanbo, nabi kalea haddana loo soo diri jiray. Nabigaa bacdigiisa wax diinta u qumi jiray oo diintii sii nooleynaya way yarayd. Wakti yacni kooban bacdigeedba dadku way isbedelayeen, marka nabi kale ayaa loo soo diray. Marka Nabi Ilyas ambiyadii reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Qur-aanka Ilaahay baa nooga qisooday subxaanahu watacaala. Saddex jeer ayaa Qur-aanka lafdigiisa uu kusoo arooray Nabi Ilyas. Suurat Lancaam Ilaahay baa noogu sheegay oo lafdigiisa waa lagu sheegay Nabi Ilyas. Suuratu Saafaat ayuu kusoo arooray oo lagu sheegay asagana magaciisa lagu xusay. Marka Qur-aanka saddex meelood ayaa lagu xusay wey. Fi suurati Saafaat Ilahay wuxuu leeyahay: wa ina Ilyaasa la min almursaliin id qaala liqawmihi alaa tattaquun atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin Allaha rabbakum wa rabba aabaa'ikum alawaliin. Marka Nabi Ilyas mursaliintii lasoo diray ee reer Banu Israa'iil ambiyadoodii rusushii loo soo diray buu ka mid ahaa. Dad badan ma rumaynin baa la yidhahdaayo oo ma raacin. Wakti aada u dheerna ma uusan dhex joogin, oo muddada uu ku dhex noolaa aada oomaysa dheeraanin Nabiyullaahi Ilyas. Nabi Ilyas wuxuu ka mid yahay duriyadii Nebi Haaruun ayuu ka mid yahay. Duriyaddii Nebi Haaruun buu ka mid ahaa. Dacwadiisa Qur-aanku aada uguma dheeraanin, laakiin qaybo kooban ayuu Qur-aanku ka soo qaaday. Magaciisa fi suurati Alancaam baa lagu xusay. Fi suurati Saafaadna dacwadiisii oo kooban oo aan aada u dheerayn ayaa Ilaahay nooga qisooday wey. Marka Nabi Ilyas ambiyadii reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Nabiyullaahi Ilyas sidii ambiyadii ka horreysay bay ahayd waddadoodii. Wuxuu ugu yeeray qoomkiisa Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu watacaala inay keligii caabudaan ooy yacni ka tagaan waxa Ilaahay keyrkii iyo asnaamta ay caabudayaan. Marka Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala xikaayatan canhu: id qaala liqawmihi alaa tattaquun. Qoomkiisii wuxuu ku yidhi Nabi Ilyas: alaa tattaquun, war Ilaahay ka baqa. Atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Sanamka ay caabudi jireen baa bacli la oran jiray. Markaba waxaad caabudaysaan sanamkan aad caabudaysaan, watadaruuna waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurta allihii u wanaagsanaa wey eed cibaadadiisa ka tegaysaan. Allaha baad ka tegaysaan, rabbakum rabbigiinahaa wa rabba aabaa'ikum alawaliin. Marka wuxuu ka warramayaa Qur-aanku dacwadiisii iyo sidii uu qoomkiisa oo la hadlay Nabiyullaahi Ilyas.
Ma aysan rumaynin, oo in badan oo reer Banu Israa'iila ma aysan rumaynin, mayn raacin. In yar ayaa rumaysay oo iimaankii qaadatay, intoodii badnaa way diideen dacwadii iyo tawxiidkii loogu yeerayay Nabiyullaahi Ilyaas uu u bandhigaya, ugu yeerayay. Markii ay diintii ka jeesteen, ay dacwadii ka jeesteenna, Ilaahay wuu halaagay subxaanahu wa tacaala. Abaar iyo dhibaato iyo qaxdi baa lagu sii daayey. Ilaahay baa nooga warramay subxaanahu wa tacaala markii ay diideen oy gaalnimadii iyo kufrigii iyo ay ku daa'imeen, oy nabigiina ay diideen oy khilaafeen, Ilaahay wuu qiblooday Nabi Ilyaas oo wuu dhintay. Ayagana dhibaato yaa Ilaahay ku riday subxaanahu wa tacaala. Abaar iyo qaxdi iyo colaad iyo dhibaato ayaa lagu yacni Ilaahay ku fasahay oo ku fidneeyey, dhibaatay la kulmeen. Qaala tacaala: fakadabuuhu fainahum lamuxdaruun ila cibaad Allahi almukhlasiin wataraknaa calayhi fi laakhiriin salaamun calaa Ilyaasiin ina kadalika najzi almuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin. Nabiyullaahi Ilyaas yaa Ilaahay yani nooga warramay siiradiisii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyaa in uu yihi Nabi Ilyaas yacni wuu qarsoomay oo qoomkaas ayaga ah ee loo soo diray reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, nin boqoroo xukumayey oo jaa'ir ahaa oo inay Ilaahay qeyrki caabudaan iyo asnaamta ay caabudaanba madaxda uu ahaa, ayaa yacni wuxuu markaa damcay inuu Nebi Ilyaas dilo. Marka wuu ka dhuuntay, god buu galay, muddo ayuu halkaas yuu ku dhuumanayay. Ilaahayna wuu ka xifdiyey oo ma aysan arag ilaa uu markii dambe Nabiyullaahi Ilyaas uu dhinto oo la oofsado weye. Wuxuu ku dhintay Nebi Ilyaas oo lagu duugay meesha Baclabak la yidhaahdo oo dhulkan yacni ku taallo Lubnaan ayay ku taallaa baa la yidhaha, dhinaca Sham waa dhinaca Lubnaan ayay ku taallaa. Halka ayuu ku dhintay baa Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam. Qisat Lyasac calayhi salaam. Nabi Ilyaas markuu dhintay waxaa ka dambeeyey oo isagana lasoo diray oo ambiyadii reer Banu Israa'iil ka mid ahaa Yasac ninka la yidhaahdo. Yasac wuxuu ka mid yahay min duriyati Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibrahim, duriyadiisi buu ka mid yahay siday yacni ehlu taariikhu ay sheegaan. Barkoodna waxay wariyaan inay Ilyaas ilma adeer, Yasac iyo Ilyaas ilma adeer bay ahaayeen, oo Nabi Ilyaas markuu dhintay Yasac baa markaa ka dambeeyey oo ilma adeer ahaayeen ayaa ka dambeeyey. Labaduba waa la wariyaa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luutan wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Yacni rasuul badan iyo ambiye badan ee Qur-aanka Ilaahay uga qisooday 25-kan yani ambiyada ahee yani rususha ka mid ahe in la barto magacyahooda ay waajibka tahay, Qur-aanku wuu sheegayaa. Waa inta Qur-aanka kusoo aroortay magacyahoodu ay kusoo arooreen, oo yacni fi suurati Alancaam iyo fi suurati yani Nisa yani yaa Ilaahay nooga qisoonaya intooda badan ambiyada ah. Wa Ismaaciila walyasaca wa Yunus baa Ilaahay ambiyada Ilaahay uu tiriyey ee suuradda Suurat Lancaam lagu sheegay buu kamid Nabi Ismaaciil, Nabi Yasac iyo Nabi Yunus, wa Luuda Nabi Luut, wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Ambiyadaas oo dhan waa dadka aan dooranay oon ka fadlinay, caalamka ka fadilnay. Yacni ambiyadu dadka kuwa ugu khayrka badan bay ahaayeen oo basharka laga doortay bay ahaayeen. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullu min alakhyaar. Yani fi suurati Saad baa Ilahay wuxuu ku leeyahay: wadkur xus, Ismaaciila xus, walyasaca xus, wadalkifli dalkifli xus, wa kullun min alakhyaar.
Mid kasta wuxuu ka mid ahaa yacni kuwa la doortay ee akhyaarta ah ayuu ka mid ahaa. Ambiyada Ilaahay uu dadka ka doortay ee dadka ugu fadliga badan ayay ka mid ahaayeen waayo. Marka Nabi Yasac labadaa qowlba waa lagu wariyaa, inuu min duriyati Yuusuf binu Yacquub yahay iyo inuu yahay yani ibna cammi Ilyaas, Nabi Ilyaas ilma adeer inay ahaayeen oo adeerkii u dhalay, labaduba markaa waa lagu wariyaa. Waxay sheegaan mu'arikhiintu qisadiisa ka warramayo annahu kaana bacda Ilyaas, Nabi Ilyaas buu ka dambeeyey oo reer Banu Israa'iil baa loo soo diray. Faqaama biamri Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil arrimahoodii buu u qumay markaa Nabi Yasac wey. Fa kaana fiihim maa shaa Allahu an yamkusa fiihim, wuxuu dhex joogay reer Banu Israa'iil buu dhex joogay inta Ilaahay uu doonay inuu dhex joogo. Yadcuuhum ilaa cibaadati illah, Ilaahay cibaadadiisuu ugu yeerayay. Mutamasikan binahji Ilyaas, Nabi Ilyaas oo asaga ka horreeyey nahjigiisii iyo waddadiisii ayuu haystay oo dadka ugu yeerayey dariiqaas, yacni cibaadada in Ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala ayuu markaa dadka ugu yeerayay. Wa shareecatihi, Nabi Ilyaas shareecadiisii ayuu dadka ugu yeerayey xataa qabadahu Allahu caza wajal, ilaa uu Ilaahay qibloodo wey, oo marka ay geeridu u timaado oo uu dhinto wey. Wacadumat alaxdaasu waalkhadaaya fi Bani Israa'iil wa kasurat aljabaabira. Markuu dhintay Nabi Yasac, markuu dhintay Nabi Ilyaasna waa kasii horreeyey, waxaa markaa ku badatay reer Banu Israa'iil dhibaatooyinkii baa ku badatay, oo dariiqii toosnaabay ka tageen, Ilaahay keyrkii bay caabudeen. Waxaa lagu salladay markaa madax iyo niman muluug ahoo jabaabiro ah oo dadka laynayo, dhibaato yacni dadka dulminayo ayaa lagu salladay. Wa kaana fiihim taabuut, waxaa reer Banu Israa'iil lagu yaqaanay oo ay macnaha dhex yaalay oy ilaalin jireen taabuutkii, fiihi baqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun yani yatawaarasuunahu, yani sanduuqaas oo ay ku yani ku dhex jiraan Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun waxyaalihii ay ka tageen oo aasaartoodii a wey, ushi iyo waxyaalo calaamaad ahee yani ambiyada ay lahaayeen, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo ay lahaayeen ayaa sanduuqa ku sugnaa. Way iska dhexli jireen. Nin kasta oo markaa nabi kastaoo loo soo diro ayaa markaa sanduuqa qaban jiray, ayaguna way ilaalin jireen. Tawraatu Muusa yani yaa ku jirtay kitaabkaas oo ku qornayd, alwaaxdiisiiba ku qornayd ayaa ku jiray, waxyaalo badan baa ku jiray, way ilaalin jireen. Ilaahayna waa ugu gargaari jiray oo qolo kasta oo markaa soo weerarto ama markii yani dulmi caama iyaga lagu sameeyo way qaadi jireen, Ilaahay bay ku baryi jireen, waana loo gargaari jiray. Fa kaanuu laa waxay ahaayeen laa yalqaahum caduwun fayaqdamuuna taabuut wayasxafuuna bihi macahum ilaa hazamahu Allahu dalika alcaduw. Yani cadow kasta u yimaado markay arrintu ku adkaato taabuutkaasay soo qaadi jireen, Ilaahay bay ku baryi jireen, way yani dagaalkay yani kula hormari, dadka u horeeyaa qaadi jiray, la aadi jireen. Marka cadowgaas ayaga markaas soo weeraraya ama ka hor yimid oo dhan waa la halaagi jiray, waana looga gargaari jiray wey. Marka waxaa ku badatay markaa reer Banu Israa'iil markay in badan ambiyadii waxay beeniyaan iyo waxay dilaan markay ka dhigeen, oo niman aada u dhib badan oo madax adag bay ahaayeen reer Banu Israa'iil, ambiyo badan bay laayeen, ambiyada way deedeen oo way beeniyeen. Marka muluug iyo boqorro kala duduwan oo jabaabire ahaa lagu salladay, waa la laayey ilaa taabuutkii ay haysteen xataa laga qaatay, markii dambe laga xoogay, dhib badan baa loo geystay oo way dhamaadeen ayaguna. Yacni Ilaahay wuxuu ku salladay cadowgoodii baa Ilaahay ku salladay markay ka tageen diintii wey. Markaa bacdigeed oy dhibaato badan soo mareen, Nabiyullaahi Daawuud oo qisadiisu noo imaan doonto ayaa markaa Ilaahay ugu gargaaray, oo Nebi Daawuud markuu u yimid kadib ayaa nasri iyo ugu horreysay.
Reer Banu Israa'iil markay dhibaato badan iyo in macnaa la qahro, dhulkoodii la qabsado, yani markay in badan soo mareen, Nabiyullaahi Daawuud ayaa Ilaahay markaa kasoo dhex saaray. Markaa ayaa ugu horreysay in ay maaragtay cizigoodii iyo nusradoodii inay soo laabato, markaasaa ugu horreysay wey. Marka reer Banu Israa'iil niman dhib badan bay ahaayeen. Dhulkan Shaam oo barakaysan ba yani Ilaahay dejiyey. Oo Nabiyullaahi Muuse markuu halkaa uu yani uu yimid, reer Banu Israa'iil halkaa uu keenay dhulkaa Sham, Qudus iyo dhulkan Sham oo idil oo dhul mubaarag ahoo barakaysana ayay degeen. Asbaadii ay ahaayeen oo dhan ayay qaybo qaybo u degeen. Marka dhulkaasay ku bateen oo muluug iyo yani boqorna Ilaahay ka dhigay. Zaman badan baa loogu nicmeeyey. Waxaa Ilaahay ku fadilay in maaragtay ambiye Ilaahay kasoo dhex saaro oo uu yani nasliga uu noqdo, yani ambiye ay noqoto badan baa Ilaahay kasoo saaray. Marka laakiin qolo aada u dhib badan ayay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Dhibaato badan bay ambiyadu kala kulmeen, dhib badan ba way u geysteen. Aakhirkii dambena dhibaatooyin fara badan ayay iyaguna la kulmeen markii ay dhibaatadaas ay sameeyeen. Marka Nebi Yasac iyo Nebi Ilyas siiradoodu ma dheerayn. Intuu Qur-aanku ka qisoonayo, qisada Qur-aanka uu kaga qisoonayo maaha qiso dheer, waa qisadooda iyo siiradoodu way gaabnayd. Nebi Yasac iyo Nebi Ilyaas labaduba calayhim asalaatu wasalaam, laakiin waxay ahaayeen ambiyadii badnayd ee reer Banu Israa'iil ayay ka mid ahaayeen, lianna reer Banu Israa'iil ambiye aada u fara badan ayaa Ilaahay kasoo dhex saaray. Ambiyadaasoo dhammaantood ah dhuriyadii yacni Nebi Ibraahim ah ayay ahaayeen ambiyadaas Ilaahay kasoo saaray reer Banu Israa'iil weye. Darsigeena maanta inta ayuu ku egyahay. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam.